Ayagaa iska soo baxaya, annagoo leh unbaa arkeynaa. Waa ka raystay balaayadii la shashaleynayay, gadaal u xiristeedii iyo kadeedkeedaan saani waa u qubaysan karaa. Maalintii 30 jeer baa qubaysan karaa. Maxaa isaga xiirtay? Madax xanuun baa isaga xiiray. Waan dhibsada madaxa i xanuuna, tintana way iga halowday because waxaa mariyay keratin iyo color baa isku daray, dan timihii way iga rifmeen. Waxaan isdhahay isdhaafi, hal mar ha kuusoo wada baxaan ayagoo hagaagsan. Waa iska soo baxayaan marka layskuma shideeyo. Hadda madaxiisa ka noqoto, walaa waa yar fiican, alxamdulilah, laakiin xoogaa yar marmar baa yara dareemaa indhaha inay xanuunayaan baa umaleynaya. Baayo, waan ku salaamo, waan kaa qaaday. Amaan iska xiiraa anna? Hadday dhib kugu hayaan waa xiiri kartaa, waxweyn maaha. Iska xiira, iska xiira haddaa rabtiin. Markaa xiirataan luuqa igu soo dira madaxyadiina balse yihiin. Anikayga aad buu u qurux badan yahay, marabo inaa intuso, laakiin ani dadka madaxa weyn ma ihi, madax yar baa leeyahay. Isaga dhan gebigiisa waa o. Timaha inaa xirto waa ku qurxoonaya. Dad baa fool xun oo kurtumo madax ku leh. Aniga madaxayga waa madax simanoo, maasha Allah. Dadka qaar waxay leeyihiin wax saa u dheer dheer adduunyo foodi baa, laakiin xoogaa yar muddo inay iga yar sikatay mujadin. Inta hadda inaan saliido iyo wax usoo sameeyo wey marmariyo si usoo yaro baxaan. Intee joogtaa? Gurigaa joogaa. Na tus ku tusi maayo, wax aan ku tusayo malahan. Xoog miyaa? No. Seekata xanuunka walaahi waa fiicana baay macaanto, alxamdulilaah. Waxaa sheegta waa dembi. Aad iyo aad aa u fiicanahay, aan caafimaad qabaa. Xoogaa madax xanuun yar baa dareemaa, laakiin waxaan sameeyaa markuu madaxa yar xanuuno waa iska seexdaa, then anoo caafimaad qabaa soo kacaa, ma fahanteen? Ya, markaan seexdo anoo iska jawigeyga iska degan yahay iska soo kacaa. Maxaa reer comment ula sheekeystaa? Haddaa yaa la sheekeystaa waayahay. Haddaan reer comment la sheekeysan, gidaarkaa la sheekeystaa. Yaa abaayo, lacagaa u baahanahay, miyaa caawin kartaa? Abaayo, ani xataa lacagta waa rabaa. Marka meel la iska caawiyo oo lacag la iska qaqaato haddaad taqaanin, nagu wada xiro, waa u wada baahannahay kulligeen. Soo maaha? Idinkuna soo ma rabtaan, guys? Noo soo hel kudha meesha lacagta laga qaybinayo, waa wada tegaynay. Ilaahay ha ku caafiya, amiin. Ma shaqeysaa? May, ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Xaafadda iska dhex fadhiyaa guriga. Waaban ilaaway, job center baa iska soo diiwaangelinayay, warqadihii baan haystaa, waan buuxbuuxiyey, laakiin weli ma geyn. Tan waa inaan beritoole meesha iskaga soo ridaa boostada. Cabsidiisa ka noqoto caadi ba ahaana, ma cabsanaya. 2 biri baa qaaqaayar igu dhacay. Dawadu bay ahayd. Dawada markay kugu cusubtaa waad yara wareeraysaa moogta, dadka way yara waashaay. Qaaqaayarka isla markii caadi, maalintii bay ugu dambeysaa inii sheegayo, caadi baa iska noqday.
La arkaya.
Waa lagu arkayaa. Kaated kaated kaatay oo fogaatay, waxbaa inuu dhacay. Qofka sida qof waalanba us dhukri. Bay, maxaa la dhahaa, meelaha qamaar madow iiga soo qoobuujaaye.
Qaar ma soo qore.
Maya, kole waa lagu jeeday xoogaa yar. Khamaar madow meelaha iiga raadi baay wax yar. Yaa.
Wixii mugdi iska dhigtay.
Desaan lagu si fiican lagugu arag. Okay. Thank you. Wadankee joogtaa? Jarmalkaa joogaa.
Ingiriiska.
Wadanka Jarmalka joogaa mise Ingiriisku ahaa wadanka joogay, garan maayo. Hadda waad i arkaysaan, taleefonka cirka geeye. Inaad i aragtaan ma doonaye. Ani qamaar waxaa jeclaa markasta qamaar madow inaa xirto. Ma jecli qamaarada kale sida kale u eg kalarada kale. Mar walbo waxaan jeclahay qamaarkayga inuu madow ahaado. Waxaan huwanahay yacni madow baa jeclahay. Ma aqaan wax madowga i daba dhigay. Shaashadda maa gargaraacdaan, ilma adeeryaal, waad ilowdeeni. Shaashadda noo gargaraaca. Bismillaahi raxmaan raxiim. Garbihii baa muuqday su qariye. Shaashadda noo gargaraaca, haye dhaca. Madaxa ma iska xiirta, waxba kaama gelin. Wacalaykum salaam. Noo sheekee, maxaa iniga sheekeeya? Ii sheega bal. Maxaa iniga sheekeeyo bal ii sheega.
Waryaa, daaqada xir. Yellow.
Walaasha waan ku salaamaan, kaa qaada walaal. Waawiin Cabdiqani, soo dhawow adeer. Jacayl jacayl ba garan maaye aniga, jacaylba masagaa igu dhaca. Waxaan ka sheekeeyaa qofka wuxuu ku dhacay, qofka uu ku dhaco baa ka sheekeyn kara, soo maa? Ani jacayl ima hayo. Marka hal su-aal ma ku weydiin karaa? May, su-aal ima weydiin karto walaal. Caysho salaam, waan kaa qaaday. Shaashadda ma gargaraacdeen? Alla waa mahadsantiin, 10,000 bay mareysaa. Wada gaay, shaashadda si fiican iigu gargaraaca, haye dhaha. Shaashadda dhiig kaga keena. Sa u garaacaysaan hala yaabo. Aad u gargaraaca. Waan ku salaamo, waan kaa qaaday. Maasha ma iga dhig. Aadaa ku jeclaad, Ilaaha ku jeclaado baayo. Caruurta nooga waran? Caruurta way fiican yihiin, wax dhiba kuma ogi. Yaa marka way fiican yihiin. Meeqa sanaa jirtaa? 35 sanaa jiraa walaalo. See tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilaah. Naadhukuro mid matiid, maxaa dhacay walaal bisinkee? 24 baa jirtaa, aamus. Yaa kuu sheegay 24 inaa jiro? Istaahil dadka markay caynayso waxay tirahdaa waa habro, aniga laakiin waxay tirahdaa Caysho yar. Waa la yaabay yaraantan dadka igu sheegaan baa fahmi waayey. Walaal manaa yar, Caasho yar markaa maqlo waa qoslaa, waxaas dhahaa bisinka waasoo adiga da-daadi saas iyo saas ahayd, goorma yaraatay? Maxaa qaldan baa niyad iska dhaha mogta. Haddana waxaa dhahaa qoshi, alxamdulilah hadday ku dhehen waa yarta, waa waayeel haddaan lagu dhihin nasiib. Laura, thank you. Yeah, dadka Caasho yarta dhahaya maxaa ka qaldan waa la yaabaya, ma waalan yihiin? Wejigayga qof yar muu egyahay? Kaale, gabar yar ma u ekaa? Ani naag weyn ba ah, laakiin dadku waxay dhahaan Caasho yar. Waa fahmi waaye waxay Caasho yar ii dhahaan. Waqtigii yaraanta waa kasoo baxay, hadda habar baa ah, ma fahanteen? Because 30-kii waxba igama dhinna, 30-ka waxba igama dhinna walaal. 30-ka hadaana maanta gelin, biri waa gelayaa. Waa yartahay walaal, thank you qalbi. Yeah, 27 jir ma yara. Goormay ahayd goortaa idin dhaha 27, 27? Inkastoo walaahi been inima sheegaye, Jarmalka markaa imaaday aan da-da yar ku jiray, dee naagihii aan isnaqaanay waagaa qaar baa waxay iga weynaayeen 2 sano, qaar baa waxay iga weynaayeen 3 sano. Maanta markaan isweydiino da-dii, anaa 5 sano ka weyn. 5 sano baan ka weynaani, ayaga hoos bay aadeen, 22 ma dhaafaan. Waa la yaabay, acuudu billah. Waa kula murmayaan, ma anigaa ku iri, may hooyaday baa ku wacay alu leeyahay. Maanaa hooyaday wacaysaa? May walaal, iska daaya wicine. Soo adiga saa igu lahaa, adaa u maleeyey.
Dadka ma aqaan, Soomaalida da-da aadka u yar bay jecel yihiin inay yaraadaan. Hadda waxaa arkaysaa gabar yariisa oo dhowr iyo toban jira ilaa iyo 21 sano jirto baa waxaa arkaysaa oo yacni TikTok gabdhaha isticmaalo oo kale. Tusaale ahaan, qof baa kaasoo horbaxaya. Haddaan tusaale usoo qaato, talaya usoo qaataa hadda, tusaale ahaan gabarta Yormami la dhaho, soo mataqaaniin? Tusaale ahaan gabadhaas oo kale baa soo qaadanaya, okay.
Aniga tusaale qaado.
Naaga tag habaryahay, inta adiga gabadhaas oo kalea soo qaadanaya tusaale. Waa gabar yar, soo maahan? Haa, way yar tahay inuu 25 may gaarin koley, ma aqaan, 22 meelahaas aniga qiyaasteeda ma og intay jirta, laakiin tusaale ahaan baa ka wadaa, okay. Hadda gabadhaas waa gabar yariisa, ana naag weyn ba ahay, waa ka weynahay gabadhaas iyo kuwo kaloo badanba dee hadduu iga kala maqan yihiin. Haddaa weydiiyo dadka, haddaan dhaho yacni gabdhahaas waa la ekahay, naagaha waxay sameynayaan gabdha saasoo kale yariiriis ah oo dee arkaysid inay aada u yaryar yihiin bay wax ku dhahayaan waa isla egnahay. Ma naagtaan madaa goortay dhalatay? Manaa ka weyn? Kama weyni. Inay gabar yartaa waa loo jeedaa, walaal macaan. Adi cimrigaaga waa soo dhamaysatay, waqtigaaga waa soo qaadatay. Dadka yaraanta ha loo daayo. Qofka weyn wuu weyn yahay, qofka yarna wuu yaryahay, mogtahay? Aniga dad badan oo aan ka weynahay baa jirto, laakiin ma dhaho ani qofkaa waa isla egnahay, waa isla egnahay qofkaa ma dhaho, waa ka weynahay, because waa ogaa inaa ka weynahay, mogtahay? Hadduu qofka dheer yahay uu ku dheerar jeedo, micnaheeda maa inuu kula egyahay, waa ka weyn tahay. Marka dadka badanaa ma ogola. Hadda ilmaha lagu dhalo Yurub dee da-dooda saxda ah sharciyadooday ku qoran tahay oo cidna ma dafiri karto, cidna ma dhihi. Hadda cunugayga 7 sanuu galayaa October 9, October 9-keeda wuxuu galayaa 7 sano. Dee ma dhihi karo 5 sanuu galayaa, been ma sheegi karo, mogta? Ausweiskiisa ku qoranta intuu jiray. Laakiin waxaa arkaysaa ilmayaal oo wadankii laga keenay da-doodii baa laga yareynayaa. Tusaale ahaan, hadduu 10 sano jiro, waxaa lagu dhahayaa 8 jir weeye ama 6 jir, dhowr sanaa laga jaraya. Dadka ma aqaani, waxay u maleeyaan qofka hadduu ilmihiisa yaryahay inuu asna da-yar yahay. Yacni ilmo yaniisha haddaa haysatid inaa adiga yaraanaysid bay isku malaynayaan. Hadduu ilmaha laakiin uu weyn yahay, qofka inuu weyn yahay. Maya, adoo yar baa dhali kartaa. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano jir qofka hadduu ku dhalo, markuu weynaado labaatan iyo dhowr markaa jirta, ilmahaaga de waa ilmo weyn. Ilmahaas hadduu dhowr iyo toban sano jiro oo kale tusaale ahaan, adna aa labaatan iyo xoogaa jirtid ama soddonkiiba aa gaartay oo kale, dee da-daada iyo ilmaha iskuma xirna. Ilmaha adoo yar baa dhali kartaa, adoo weynna waa dhali kartaa. Aan hadda cunugii waxaan jir markaa dhalaya 20 sano, 21-kii baa geli rabay. Hadda 7 sano uu jiraa. Isku dara, meeqaan jiraa marka? Meeqa jir baa aha? 21 anoo gelayaa dhale, 7 sanuu jiraa buu galayaa hadda bish soo socoto. Meeqa jir baa aha? 28. Okay, haddaa idin dhaho ka waran, waxaan jiraa 22, 22 jir baa ahay cunugeyga markaa dhalaya, 10 sana jir, haddaas kasoo jara ka waran? Hello. Ani anoo qof weyn ah baa ilma dhalay. Anoo yacni dadka qaar waxaa jira ayagoo yariiriis ilmaha dhalaan, mogtahay? Dhowr iyo toban jir qaar ku dhalaa jira, 14 qaar ku dhalaa jira, 15 qaar ku dhalaa jira, 16 ilaa iyo 17, 18. Laakiin anigu waan kasoo yara raagay, 21 sano anoo gelayaa dhalay. Dee 21-kii waxba igama dhinin markaa dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa markaas qoray inaa dhala, mogtahay? Isma yareeya walaa, aan weligay da-deeda been kama sheegin. Yacni dad baa jira isyaryareeya. Weligay da-deeda been kama sheegin. Ani 28 sanaa jira. 28-kaas sano Ilaahay baa i gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaa rajeynayaa inaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad uu Ilaahay isiiyo. Mar walba waxaa ku duceystaa Ilaahay oo cimri dheer isii iyo caafimaad iyo cibaado suuban, because dadka qaar waxaa jira aan helinba da-da aan joogno maanta annaga. Dad baa nasiibkaa yeelan oo adduunyada joogin oo isla markii dhinta, fahmaysaa? Jaaniskaa helnay dadaa helin baa jira. Inaad da-di uu Ilaahay kugu sharfay uu ku siiyey aad qariso, dee koley wax fiican ma aha. Marka da-diina walaal iska sheegta. Waxaa jirtaanba waa jirtaan, cidna wax idinkama bedeli karto. Hadduu wad ku daayo, da' baan ku daynin, because wejigaagaa laga garanaya. Qofku markuu weynaado waxaa laga dareemayaa wejigiisa inuu qof weyn yahay. Ani horta sida caadiga dadka wejiga yar baa ku jiraa baa umalaynaya, sababtoo ah ani dadka cidna igama dareento intaa jiro. Waxaa jiraba.
Qof dareemaysa malahan. Gabar yarba ah haddaa dhaho, dadka been waa u sheegi karaa, da-deeda wax waa ka jari karaa, laakiin ma jecli inaa sareeyo. Taas waay aa da-deeda u sheeganaya, ma fahanteen? Laakiin dad baa jira isyareeya oo jecel inay isyareeyaan, laakiin wejigooda aa ka dareemaysa inuu qof weyn yahay. Yaa qof weyn inay dadka qaar wejigooda laga fahmaa, mogtahay? Anaa haddaa dhaho 25 baa jira, dee cidna isma dhaheyso, been bay sheegaysaa. 25 jir wejigayga wuu qalmaa, laakiin ma jiro, waan dhaafay. Waqtigan yaraa oo gabadha yarta ahaa ani horta dadka waxaa mataqaana caadada iga soo daahda, mogteen? 16 sana anoo jiro bay igu dhacday. Saa markaa yaraa dugsiga markaa aadayo, dadka gabdhaha, tusaale ahaan walaasha iga weyn oo kale, walaasha iga weyn oo kale, ma aragtay, 7da beri markay guriga joogto waa ka maseeri jira. Waxaa dhihi jiray, "Ilaahayow, 18 sano gaaraa, Ilaahayow igu dhacaa," saa uga seexdo. Waan dhibsan jiray dugsiga. Aniga maalin walba waa tegayaa, ani maalin kasta waa socdaa, waa socdaa, igama jabto. Hal maalinoo fasaxa xataa ma helo. Markaasaan waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow kugu rid, Ilaahayow qof weyn iga dhig," baa ku duceysan jiray. Maaskiga xagee kasoo gadatay? Marka dambena waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay dee waxaa ka baryi jira wuu i gaarsiiyey. Qof weyn waa aniga noqday. Hadda qof weyntii aa shalay baryay haddaa dhaho ka war ilaa haddana i yaree, macquul baa inaan yaraado? Maya. Kii Mustalifa ahaa, kii Mustalifo weeye. Waxaa marsaday maaskigii Mustalifo iyo qasqaskeedii, laakiin anigu wejiga ka naaxa maalmahan, ma fahanteen? Ma jecla ani inaan naaxo sida caadiga, waan necbahay inaan wejiga ka caylo, adduunka u necbahay, waa ka duceystaa. But haddaa dawo marsado, I don't know, wejigayga wuu naaxaa, ma fahanteen? Aad buu u naaxaa, sababtana ma garanayo. Dhowr jeer baa tijaabiyey oo kareemo marsaday, dhowrkii jeerba waa cayile. Haddaan iska daayo hadeertaan kareenkaa marsanayo, isla markii wejigayga wuu caatoobayaa, sidii aan ahaabaa ku laabanayaa. Laakiin markaa kareenka marsado, wejiga ka cayilayaa. Marka ma aqaani waxay tahay guduudka maxaa bi'iya. Walaahi guduudka ma garanayo. Horta aniga waaga hore dawada waxaa marsanay siday ku xiran tahay. Fiir, dawooyin waxaa jirta marmarka qaar anuu iska qasan jiray. Dawooyinkaas oo kaleeto markaa marsado, wejiga waa i gaduudan jiray, wejiga wuu i kogi jiray, ma fahanteen? Marka waxaa marka hadda aa marsatid oo wejigaaga ku gaduudinaya iska dhaaf, wax kale tijaabi, caadi baa noqonaysaa. Dawadaas aa marsan jiray wejiga markaa mariyo waa gaduudanayaa. Markaa iska dhaafo, wax kala bilaabo. Waxa tusaale ahaan hadda kareenka Mustalifa marsadaa, gaduud ma lahan. Iqralaki kareenkeedana waa marsadaa asna, ma fahanteen? Iqralaki kareen ay iisoo sameysay, asna waa isticmaali jiray, gaduud ma lahayn. Mustalifana sidoo kale gaduud ma lahan. Laakiin waxyaabaha qaar baa gaduud kuu keeni kara oo dee ku dhibaya. Waxa adigu qasatid adaa yaqaana. Waxa fiiri, iska daa, istaaji, mid kala samee oo tijaabi. Haddii ku anfacdo dawada kaloo sameysatay, taa marso. Tii hore wixii aa ku dari jirtay markaa iska ilow, yacni ha ku darsan mar dambe. An tusaale ahaan waxaan qasan jiray, tusaalaan ka wadaaya, ma hubo, tusaale ahaan doorno iyo waxaa iska tiraahdaa doorno iyo shifaanii camal iska dheh. Tusaale ahaan ma xasuusti because wixii aan qasi jiray waa ilaaway. Baa isku darsadaa. Markaa isku darsado oo isku walaaqaa, dan waa marsadaa. Wejiga ay gaduuto, inta baa i gaduudataa, waa iska daaya. Ama haddii kaleeto maaskiga madowga ah oo ku jiro bahalka kuusan aa wejiga marsada. Ani dadka qalalan baa ahay, wejiga markaa mariyo gaduud baa dareemayaa marmarka qaar, dan waa iska joojiyaa. Waxaa ku gaduuto faraha ka qaadaa, wax kalaa marsadaa. Dadka waxaa ah aniga aadka u qalalan, saabuun hadaa wejiga ku dhaqo wuu kogayaa. Hadaa, maxaa la dhahaay, kareen marsanin, then mar walba waxaa sameeyaa ama qasqas aa marsado ama yaa marsanin, skin care aa marsadaa, ma fahanteen? Skin carekeygana waxa weeyaan waxaa marsadaa subaxi iyo habeenkii, laba waqti. Tusaale ahaan hadda kareen baa ii marsan, qasqas sax, markaa iska dhaqo skin care aa marsadaa. Subaxii aroortii markaa soo kaco, suuliga galo, cadaydo oo waxaan qabsan lahaa aa qabsado hadda tukanaya, haddii kaleba Aa raba inaa baxo, waxaa sameeyaa skincarekeyga soo qaataa, waa marsadaa. Horta kareenka qoraxdana waa number one, muhiim waaye kareenka qoraxda. Markastana waa marsadaa. Africa markaa joogay dhowr xabaa sii qaata sayna iiga dhamaan. Waa ogaana waqti badan maqnaanayo. Africa intaa jooga subax walba waa marsan jir kareenka qoraxda. Hadda meeshaa markaa kusoo laabtay, 90-ka waa marsadaa, hadday qorax jirto iyo haddayna jirin intaba waa marsadaa. Eye creamna waa isticmaali jira hadda, laakiin ma haysto, iga dhamaaday. Saa usoo laabtana ma gadan. Kareenka indhaha hoostood la mariyo iyo kan qoraxda labadaba waa isticmaali jira, ma fahanteen? Hadda skincare waxaa soo qaatay oo skincare waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaaye, gabar Kenya joogta skincarekeeda soo qaatay. Skincarekeedana weli ma marsanin. Hadda waxaa rabaa inaa beri bilaabo, insha Allah. Horta aniga, guys, dhibaataaba qabaaba. Dhibaatadeeda waxa weyaan, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Dad waxaa jira u fududahay inay routine ay sameeyaan camal. Tusaale ahaan, haddii dadka qaar makeup bay idinku hormarsadaan, way inii sharaxaan. An makeupka waa marsadaa, waa aqaanaa, laakiin ma awoodi inaan hortiina ku marsado intaa soo qaato, yacni iima fududa. Dadka qaar skincare inay ku hormarsadaan, dadka qaar kareemadan hadda ii marsan camal inagu hor sharaxaan. Waxa aniga igu adagtay, I don't know why, choicekayga ma ahan miyaa, ma aqaani. Ma sameyn kari intaa kareema soo qaato oo video ishor dhigo, ma shisharixi kari kareenkan saan waay, kan kan waay, kan kan waay. Haddana waxyaabo badan baa isticmaalaa. Okay, waxyaabo badanaa jiro aan isticmaalo, laakiin inima soo bandhigo. Waxaa isku dayayaa bal video inaan iga soo duubo. Hadda skincarekan gabadha aan ii sheegay waxaa la dhahaa, I think Lavish Glow inuu ahaa waa umaleynayaa. Hal mar waxay sii kareemadeeda dhan waa soo qaatay, kan qoraxda, maxaa la dhahaa, tonerka, waxa dhan waa kasoo qaatay. Weli ma marsan, laakiin habeen dhaweed baan furfuray, meel baan dhigay. Waxaan isdhahaya soo qaadoo marso, waan ilaaway. Beri baan bilaabayaa. Beri markaan bilaabo, hadda ma intusaa horta soo qaada ma intusaa? Laga yaabo dad Nairobi jooga oo u baahan inay jiraan, mogtahay. Haddaa rabtiin waa intusayaa, haddii kalena dhib malaha, mar kale ayin soo duubayaa. Waxaa rabaa inaan beri toola bilaabo. Beri markaa bilaabo kabacdi wixii aa kala kulmo waa inii sheegi doonaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inuu wax anfaca noqdo. Haddana waa soo qaadaya, sugaya, saa usu jooga, hayaacina. Xoogaa waqti bay u qaadanaysaa inaan qolka kale aado weye. Xaax lugtu ekooyoti halo.